Xildhibaanada golaha shacabka iyo baarlamaanka, dhammaan bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan reer Gubadley iyo nabadoonada iyo gabdhaha iyo wiilasha. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaan maanta goobjoog u ahaano degmadan quruxda badan leh oo sidaa loo qurxiyey oo dadka deegaankan degan ay isku tashteen, ay halkan maanta nagu soo dhaweeyeen. Waan uga mahadcelinaynaa soo dhaweyntooda qiimaha badan, afurkii qiimaha badnaa nala siiyeyna aadaan uga mahadcelinaynaa. Waxaan aad uga faraxsannahay deegaanka nabadgelyada iyo degenaanshaha ka jirtana waa ku faraxsannahay. Waxaan codkayga ku biirinayaa markaa intaas kadib codsiga reer Gubadley ay u soo dhiibeen siyaasiyiintan, insha Allahu tacaala, anigoo magaca xildhibaanada halkan jooga ku hadlaaya, fariintaad noo dhiibteen reer Gubadley waan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meesha ay mudan tahay in la gaarsiiyo na waa gaarsiinaynaa. Guddoomiyihii gobolkana waa fadhiyaa, waaba maqlayay. Annagana insha Allah garabkiisaan taagannahay deegaankan inuu xaquuqdiisa helo, maadaama uu soo gaaray meel laga kaalmayn karo ama laga sii qaadi karo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas kadib, degmadan aniga si gaara laftirkayga isla waa Shangaani igu ciriirinayay. Waxaan rabaa guddoomiye inaad naga soo dedejiso inay Gubadley degmo ay noqoto, si isla uu halkaan usoo aado, annaan Shangaani jaanis ugu helo. Iyadana codsigayga ugu biirinaya. Marka isla ciriiriyaa isku haynay, marka ciriiriga inuu naga kala fududaadana waa kaa codsanaynaa naga soo goobsiiso degmada Gubadley inay deg deg loo aqoonsado. Marka insha Allah intaasna waxaan ku biirinayaa codsigayga kale. Reer Gubadley waa sii diyaar garoobeen oo reer tabeelaha waxay ku qoreen degmay kusii qorteen, codsigooda iyo tabeelahooda waaba isku xiran yahay. Guddoomiye, marka waad ujeedaa meel ay ka noqdaan ma joogaan. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad tabeelahooda iyo meesha siduu ugu dhegan yahay intuusan cadaanin oo qoraxda iyo dabeesha ayna kusii dhicin inaad wareegtada ka daba keentana waa kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala. Reer Gubadley waa mahadsan tihiin. Waktiga waa ciriiri, waa Ramadaan, waa la afuray, waa la afuray kadibna cibaadaa jirta insha Allah. Annaga haddii aan xildhibaanadii fariintaad noo dhiibtayna saad iigu sheegteen aan u qaadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa Gubadley oo waddadaas oo qurux badan inaan kusoo laabanno. Guddoomiyaha joogay isagaa dhihi doona hadduu Ilaahay wixii kaga aadan dhihitaanka waddooyinka. Maalmahana waad arkayseen waddooyin badan inuu dhagax dhigayay. Wadda dhagax dhigeeda ciil looguma qabo, laakiin tanaan ugu ciil qabnaa caawa inuu noo sheegaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iyadana waa mahadsantahay maadaama guddoomiyuhu degmooyin badan aad dhagax dhigtay waddooyinkooda, degmada Gubadleyna ha ka tegin inaad dhagax dhigto insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Gubadley ha noolaadaan.